Soo dhawaada kheyra, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada markaasi beesha Ciise ee ku sugan gobolka City oo sheegay inay la dagaalami doonaan Oromada doonayso inay soo weerarto dhulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalka hadda ka socdo gobolka Daawo inay gurman doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya gobolada Salal iyo Awdal meesha la kala marayo xaaladaas, iyadana waa falaqeyn doona Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi sheegay in la dilo beelaha Ciise iyo Samaroon ciddii la arko iyadoo markaasi xabad ridaysa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey maamulka Somaliland dhaqaale la'aan weyn wajahaya, xaaladdu aad uga cakiran ayaana soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, siyaasadda isdiidan iyo sida markaasi la leeyahay Mungaab oo xilka laga tuurayo guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho ayaa markaasi ayadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo la sheegay inuu dowladda federaalka Soomaaliya wadahadal la geli doono, ayadana waa falqayn doona barnaamij Sheergareeb meel fog gaarsiiya barnaamijka kula sugan Cadaani. Cadaani, soo dhow. Beelaha Ciise iyo Samaroon dagaalkooda waxaa la yidhi ciidamadii Somaliland loo diray, waxaa la yidhi nin kastoo aad aragtaan oo qori wato toogta, taasi soo dhibaato ma keeni karto iyo dagaal isku dhacyo beelahaasi ay la galaan ciidanka Somaliland?
Gooniyow, waxaad ka garan kartaa siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro inaysan ahayn siyaasad taagan marka uu leeyahay dadka shacabka ha la xabadeeyo. Mar waliba waxaynu ognahay dadka inta badan Soomaalida waxay tidhaahdaa nin hub haysta nin hub haysta kama cabsado, nin qori haysta nin qori haysta uma goodin karo. Waad garan kartaa inta badanna dadku sharci xiraya ama taliyo wata ma jiro. Jamhaddanina sida ugu wanaagsane loo soo koobi kara dagaalkoodu waa inay qorshe nabad ah oo la fahmi karo oo waddadiisu saxan tahay lasoo maro. Sidoo kaleetana maamulka Somaliland qorshayaashan halista ay halkaa ka wadan ay joojiyaan, ayadoo aynu ognahay horey inay usoo baxeen hunguri inuu kaga jiro Cabdiraxmaan Ciro dadkan hubkan iyo saanadan ay haystaan, uunana rabo inuu soo ceshado oo uu maamulkiisa ku kordhiyo, sidoo kaleetana hubka ciidanka qaranka uu ka dhigo. Waxaad garan kartaa marka qorshayaasha meesha ka socda inaysan ahayn nabadayn ee maamulka Somaliland hubkan iyo saanadan ay dadkani haystaan uu hunguri ka hayo. Sidoo kaleetana aynu ogeyn madaxweyne ku-xigeenka si cad inuu afkiisa oga sheegay inuu rabo inay ciidamadan la qarameeyo, sidoo kaleetana hubkooda iyagoo wata ay soo xaroodaan, ciddii diidana gacanta lagaga soo qaban doono, maamulka Somaliland ay kala wareegi doonaan. Arrintii unbaa weli socota. Sidoo kale waxaa la sheegay weli jamhadihii beesha Ciise iyo beesha Samaroonba inay wax hubka dhigis ay sameeyaan aysan jirin, arrimihii halkaas ay kasoo jeediyeenna aysan ku qancin, cid welibeetana hubkeeda ay ilaashanayso, maadaama hubkani ay ka keensadeen wixii ay xoolo lahaayeen. Bilihii u dambeysayna dagaaladii socday ay ahaayeen dagaallo aan ku salaysnayn meeshan dhibaatada ka jirta, maamulka Somaliland uusan dan ka lahayn, labada beeloodna hubkiiyo saanada way isu aruursanayeen, maalin walibeetana qurba joogtoodu lacag ugu soo dirayeen, hub tira badanna ay ku iibsanayeen. Marka waxaan is leeyahay Cabdiraxmaan Ciro qorshihiisa wuxuu keeni karaa un dagaalku inuu sii tira bato, labada beeloodna ay maamulka Somaliland kasoo horjeedsadaan, maadaama hubkani uu yahay kuwii ay naftooda ku ilaalin lahaayeen, aynaysan aaminsanayn meeshan dowlad nabadeyn saxa keenaysa ama labada jabhadood hubka ka wada qaadaysa inaysan jirin, midba midka kale uu ku eedeynayo inay dhinacan kale u janjeerdho maamulka Somaliland. Marka waxaan is leeyahay Cabdiraxmaan Ciro go'aankaasuu qaatay waa go'aankii ugu khaldanaa, mid ka mid ah kii uu horey u qaatay inuu ogeynay khaldanaa ee mar uu dhahayay Saylac waa lagu qaban bug xeer Ciise, marna uu ka laabanayay ee dagaalkan uu ka kacay. Haddana go'aankan khaldan uu qaatay wuxuu keeni karaa, Gooniyow, qorshayaal ka duwan kuwii hore iyo dagaallo sidii horeba kasii xun baa isleeyahay. Maamulka Somaliland iyo ciidankan beesha Ciise iyo beesha Samaroonna way ishayaan baa isleeyahay haddii ay xaaladdu sidan sii ahaato.
Maamulka Somaliland dhaqaale la'aan weyna soo wajahda leeyahay, Cabdiraxmaan Cirana meel wax ka bilaabo garan laayahay. Maxaa dhici kara? Bariga dhexuu ku tashan jiray koonfurta wax ka sugayana ayadina ayadaa culeys haystaa, Imaaraadka wax ka sugi lahaana culeys haysto oo dagaala ku socdo. Marka Cabdiraxmaan Ciro xaaladdu way ku adag tahay leeyahay. Somaliland meel aysan weligeed gaarin ayay gaartay. Wasiirada xataa way xanaaqsan yihiin, la yidhi haddaa hadasho waan ku bedelayaa, haddii kaleeto aamus oo mushaaraad hana weydiinina. Maxay kula tahay arrintaas?
Horta Gooniyow, inta badan waxaynu ognahay dowladdu markay dowlad curdunaa tahay oo aan lahayn wax aqoonsi ah, inta badan waxay ku wanaagsan tahay inay isgaabiso, sidoo kaleetana indhaha caalamka aysan kusoo jeedsanin. Maamulka Somaliland asagoo iska ladan unbuu ninkan Cabdiraxmaan Cira u yimaaday. Somaliland 30kii sano u dambeysay dowlad baa nahay sheeganayeen. Dowladda maamulkan maxaa yeelay dowladda federaalka ee Soomaaliyana inta badan indhahooda mayn ku gubi jirin, maadaama ay dad Soomaaliyeed yihiin. Wax dhibaato oo loo geysan jira ama cunaqabatayn oo la saari jiray ma jirin. Nabadooda iska qabeen, deegaanka Soomaalida xad la wadaagaan way isaga gudbi jireen, Jabuuti xad la wadaagaan way isaga gudbi jireen, Itoobiya iska dhex maaxi jireen, Soomaaliya iska dhex maaxi jireen, cid dhibaatayn jirtay ma leh. Ninkan Cabdiraxmaan Cira aa yimaaday, balaayuu bilaabay, dowlad baa nahay buu sheegay. Sidoo kaleeta maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya xarigga u jaray, Jabuuti waa kii isku diray, deegaanka Soomaalida wuu isku diray. Waxaan isleeyahay marka dhibaatada ugu weyn waa arrintan uu Cabdiraxmaan Ciro keenay ee ahay dowlad baa nahay iyo aqoonsigan uu raadiyey iyo maamuladii uu isku diray, cid walbeetu uu cadow ka dhigtay. Inta badan arrintaa waxaa ka bixi kara waddan aqoonsi haysta, sidoo kaleetana bad haysta, sidoo kaleetana diyaarado haysta, sidoo kaleetana haysta khayraad uu ku hiran karo oo uu dhoofin karo lana soo gelin karo. Marka Somaliland waxay dhoofisa ma jiro, wax soo galana ma jiro, oo import iyo export midna ma haysto. Marka waxaad garan kartaa khasaaraha ugu badan meeshuu ka yimaaday.
Waxa weeyaan dowladihii garab qaban jiray iyo cid walbeeto oo safar ku iman jirtay maamulka Somaliland iyagaa iska xiray. Arrimihii kharashaadkii markay yaraadeenna waxaad garan kartaa hadda maamulka Somaliland inay dowladda federaalka ee Soomaaliya isu soo dhiibaan baaba ugu dhowo. Waxaa la yidhi inta badan cidda, waxaa la yidhi daqsiga boodbood badan maraq fuud kulul buu ku dhacaa. Inta badan maamulkan Cabdiraxmaan Ciro dhibaatadan uu geliyey iyo qorshayaashan halistaha uu bilaabay hadda waxay keenayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib ugu soo laabtaan ayagoo ammaan ku qaba, welibana dowladdan ka raallinahay nalagu daro maamulnimadanadana waan ogolaha isleeyahay hadday xaalad soo socoto, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaala ka socdo, xaaladdu aad ay u adag tahay. Beesha Ciisena waxay sheegtay in u gurman doonaan walaalahood oo ku socdo dagaalka. Maxaa Mustafa Cagjar uu la aamusan yahay is leedahay ilaa hadda? Asiga Abiy Axmed oo isku dhegan yihiin, xilka in laga tuuro waa la rabaa. Haddana ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa maleeshiyada midna kuma uma uusan dirin dagaal ka socdo deegaanada Dhakasuft iyo deegaanada kaleeto ee ka tirsan gobolka Daawo. Maxay kula tahay?
Horta Gooniyow, Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar qorshahani waa mid ay wada ogaayeen, laakiin hadda Mustafa Cagjar baad moodaa inuu taladii kaga baxay, Abiy Axmedna arrintiisa uu ka gaabsaday. Laakiin hadda Mustafa Cagjar hal wadaa u bannaan, halka wadana waataan horey u sheegnay oo inuu deegaanka Soomaalida ka gooyo Etoobiya. Qorshayaashii halista ahaa ee horey loo dejiyeyna Abiy Axmed weli waa socdaa. Haddana maalmihii u dambeysay waxaynu arkaynay qorshayaal kaloo halis ah inuu dhaqan geliyay Abiy Axmed, ciidamo tiro badan uu kusoo daaburay Dirdhabi iyo magaalooyin kaloo tiro badan lala rabo in deegaanka Soomaalida lagu soo rogay, siday xogan lagu soo gaarayaan. Sidoo kaleetana nimankii Oromada ahaa ee jamhadda Faano oo bilihii u dambeysay laga nastay ayaa haddana dagaal, jamhadda Oola aan idhaahday, bilihii u dambeysay laga nastay ayaa haddana dagaalkoodii soo qaaday. Waxaana la sheegay deegaamo tiro badan, Dhakasuufti iyo deegaamo kaleba, inay dagaaladu ka socdaan, dadka shacabka ee gobolladaas ku dhaqnaan ay iska celinayaan nimanka Oromada ahaa. Mustafa Cagjar aad buu uga gaabsanaya arrintaa, waxaana la sheegay ilaa iyo waqtigan la taagan yahay golaha ama baarlamaanka deegaanka Soomaalida inaysan arrintaa ka wada hadlin ama aysan u qorshaynin ciidan inay u diraan gurmada. Horey waxaynu ogeen Canfarta inuu deegaamo tiro badan uga tanaasulay Mustafa Cagjar oo dagaal ay ciidanka Liyu Booliska ku dhammaadeen, haddana uu deegaamadii la isku leynayey oo Cadhuufti iyo Cadhayti iyo deegaamo kaloo tiro badan uu siiyey nimankii maxay ahaydey Canfartaha, uu yidhi qaata, deegaanka Soomaalidana ka mid ma ah. Haddana qorshayaal halisaa socda, nimankii Oromadahaana dhulbalaarsay wadaan. Horeyna waxaynu ogeyn shishe korkeeda in la isku leynaya, haddana qorshayaashin baa socdaas leeyahay Mustafa Cagjar. Marka sababta ugu weyn uu hadda u gaabsanayo waxaa weeyaan inay Abiy Axmed indhihiis kusoo jeedaan. Haddii uu hadda hadlo ama ciidamo dirana, waxaynu ognahay inay noqon doonto inuu agreementigii ka baxay. Mar weliba tood ballanbax samaysana waxay noqon doontaa in ciidamo lagu kor keeno, adiga kursigaagana lagu soo digto oo kursiga lagaa qaado. Mustafa Cagjar marka sababta ugu weyn uu isu gaabinaya waxaa is leeyahay waa inuu Abiy Axmed indhihiisa kasii jeedsadaan, qorshayaashiisa halistaana uu iska wata Abiy Axmed, Mustafa Cagjarna deegaanka Soomaalida kursigiisu iskaga fadhiyo, midaasoo aan macquul noqonaynin. Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjarna mar walibeetaba waa kuwa isqabta. Mustafa Cagjar rajada ah inuu deegaanka Soomaalida iska sii joogi doonana qorsho socon doona maaha. Abiy Axmed hal qorshuu kaga joogi karaa, halka qorshana waa inuu deegaanka Soomaalida ka madax baneeyo. Haddii uun taas samaynin, Mustafa Cagjar xabsiga waa tegi doonaa, Abiy Axmedna nin uu rabo oo qorshayaashiisa fulinaya ayuu keensan doonaa. Deegaanka Soomaalidana 5 sano oo kale ayay dib usii dhici doonaan, qorshayaasha halisteeda Itoobiyana waa ka socon doonaan. Maalmo kadibna waxaynu arki doonaa, hadda waxaynu leenahay gobolka City iyo gobolka Daawi iyo gobollo kalea la isku leynayaa, deegaanka Soomaalida dhexdiisa oo Qabri Dahar iyo Dhagax Buur iyo deegaamo kale oo ay Oromadu isku haysato, Jijigana la isla soo dhaafay ayaa la arki doonaa. Marka qorshayaasha halista cidda ka duulaanka ku qaadi karta ama ka hortegi karta waa maamulka deegaanka Soomaalida ka jira iyo jamhadaha deegaanka Soomaalida ka dhaqdhaqaaqa ee maalmihii u dambeysay sheegayey inay Abiy Axmed iyo xulafadiisa burburin doonaan, diyaarna ay u yihiin deegaanka Soomaalida sida ay ku madax banayn lahaayeen, Goniyo.
Waa mahadsantaha Cadaani. Oo arki doonaa wix kasoo kordho xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida oo aad u cakiran iyo isqabsiga Cagjar iyo Abiy Axmed meesha ku dambeysa halkaan kusoo gudbi doonaa. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa laleeyahay waa xilka laga qaadaya Maxamed Xasan Xuseen Mungaab, markaasi duqa magaalada Muqdisho islamarkaana guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa laleeyahay xilka laga qaadaya. Cidda lagu bedelayo lama garanayo, laakiin hadaleedaas ayaa aad u socoto. Waxaa kaloo jirto in Xamse Cabdi Barre uu doonayo isku shaandhaynta golaha wasiirada, in wasiirada markaasi mucaarada in la keeno oo ay kasoo muuqdaan ayaa laga yaabaa xukuumadda Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya leeyahay muddo hal sano ah ayay sii joogaysaa oo dastuurka cusub sidaas ay u ogolanaya. Waxaa kaloo jirto in agaasimihii hay-adda socdaalka Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow la bedelay, laguna bedelay Xuseen Iidow oo asaguna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isku beelna ay kasoo jeedaan Mustafa Dhuxlow. Wixii barnaamijyadas sare kasoo kor halkaana ku daawan doontaan barnaamij Shargaree Melfo Garsiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.